Maxkamad ku taala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa maanta lasoo taagay 75 askari, kuwaasoo lagu eedeeyey inay bilaa amar uga soo baxeen furmo dagaal oo ku yaala waddankaasi. Arrintan waxa ay sababtay inay si fudud ay ula wareegaan fallaagada kasoo horjeeda dowladda Congo, taas oo sababtay in ay la wareegaan dhulka macdanta hodanka ku ah ee waddankaasi, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyay dagaalo ay ka socdeen. Dowladda Dimuqraadiga Congo ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waday dadaalo kala duwan oo askartan dib loogu celinayo furmaha dagaalka, hase yeeshee waa lagu guuldaraystay. Intaasi wixii ka dambeeyey, xafiiska xeraalyaha guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu soo waramayaa in uu dacwad kusoo oogay askartan, iyadoona maanta maxkamad la saaray 75 ka mid ah askartii bilaa amarka uga soo baxay furmaha dagaal ee ku yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, gaar ahaan dhulka macdanta ee hodanka ku ah. Jabhadda fallaagada ah ee lagu magacaabo M23 ayaa lagu soo waramaya in horumar weyn ay ka sameysay muddooyinka ugu dambeeyey dagaalada ay kula jirto milatariga waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoona taasi abuurtay in si weyn ay uga caroodaan dowladda Congo. Xoogaga kasoo horjeeda Dimuqraadiga Congo ayaa waxaa lagu soo waramaya inay gacan weyn ay ka helayaan dowladda Rwanda, taas oo la sheegay inay qayb ka noqonayso ama ay qayb ka tahay dagaalada ka socda DR Congo, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan ay halkaasi si weyn uga hadleen. Waa tallaabo weyn oo dhinaca militariga ah oo ay qaadeen maxkamadda waddankaasi, waxaana taasi bogaadiyey dowladda iyo sidoo kale dadka shicibka ah, iyadoona tallaabadan la sheegay in loo gol leeyahay in lagu celiyo askarta kale ee qorsheynaya inay dib furmaha uga soo baxaan. Haddaba sidee u aragtaa maxkamadeynta askartan furmaha ka soo baxay ee maanta maxkamadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo lasoo saaray?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.